لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الكرام، Cashirkeenii inoo socday ee ka hadlahayay fadliga bisha 10-ka dambe ee Ramadaan ayaynu kusii gudageli doonaa insha Allah. Cawan waxaynu ka hadli doonaa 10-ka dambe Rasul alay slam waxyaabuhu samayn jiray ama uu qaban jiray ayaynu wax ka sheegi doonaa insha Allah. 10-ka dambe Nabigu sal ly slam waxuu gooni kaga dhigi jiray ictikaaf, waa ictikaaf jiray ficlan Rasul sal slam. Caaisha waxay leedahay 10-ka dambe Rasul slam wuxuu ahaa mid ictikaaf ilaa uu ka geeriyooday. Markuu dhintayna saxaabada ictikaafay, haweenkii Rasul slam baa ictikaafay. Ictikaafku marka waa shay sunna ah oo la kala dhaxlay oo u jeeday Nabi sal ly slam, Qur-aankuna wuu tilmaamay. Marka waa maxay ictikaaf? Ictikaaf waxaa la dhahaa waa in ruuxu naftiisa Ilaahay daacadiisa u gooyo, qalbigiisana uu ka soo jaro adduunyadii, uu ka soo jaro ganacsigii, ku dhex jirkii dadkii inuu ka soo jaro, uu naftiisa Ilaahay daacadiisa u gooyo. Taasaa la dhahaa ictikaaf. Ictikaaf marka waxaa la dhahaa qofku inuu Ilaahay daacadiisa u gooni noqdaa la dhahaa ictikaaf. Qofka intuu ictikaafsan yahay waxyaaba laga maarmaana u baahan karaa jira. Waxaan niri qofka ictikaafsan waa inuu Ilaahay daacadiisa u gooyo, waa inuu daacada Ilaahay u go'o. Qofka haddii uu suuli u baahdo oo kale, qabays waajiba hadduu u baahdo oo kale, cunno iyo cabid hadduu u baahdo oo kale, inuu soo baxo ictikaafka soo baxo way u bannaan tahay. Shayaashaas waa shayaal daruuri ah qofku bini aadamka u baahan yahay, leanna qofkii suuli kama maarmo, qabays waajib hadduu ku yimaado waa waajib, waajib baa saaran, waa inuu iska soo muxuu ahay xadathul akbarkaas waa inuu iska soo rafciyo. Marka ictikaafka waxaa la dhahaa inaad dadka ka dhex baxdo, taasaa la yidhahdaa ictikaaf. Imaam Rajab wuxuu leeyahay asagoo ictikaafka qeexaya, ictikaafku waa inaad xiriirka khalaa'iqda goyso buu leeyahay. Ictikaafku waa inaad xiriirka khalaa'iqda goyso, waa inaad khaaliqa ku xidhnaato, khaaliqa inaad ku xidhnaato oo xiriirka khalaa'iqda goyso, kaasaa la dhahaa ictikaaf. Ictikaafka soo qeexan waad fahantay baan filaya, inaad fahantay baan filaya ictikaafka soo qeexan. Marka ictikaafka qofka ictikaafsan maxaa laga rabaa, maxaa looga baahan yahay? Qofka ictikaafsan waxaa loo baahan yahay inuu keligii gooni noqdo, inuu gooni ku noqdo cibaadada, inuu maxaa dadka ka dhex baxo. Imaam Axmed wuxuu leeyahay ictikaafka qofka ictikaafsan inuu dadka dhex galo uma fiicna, sunnana uma aha, xataa hadduu khayr u dhex galahayo, xataa hadduu khayr u dhex galay ama cilmi dad barahayo uma fiicna. Waxaa u fiican buu leeyahay Imaam Axmed hawshu qofku meesha imaado inuu gooni ku noqdo, taasaa u fiican buu leeyahay ictikaafka. Marka ictikaafka iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka ictikaafsanna waynu baranay. Ictikaafka marka maxaynu ka qaadanaynaa? Qofku markuu ictikaafka la yimaado sahay weyn buu ka qaadanaya runtii, qalbigiisaa isbedelaya qofka, noloshiisaa isbedelaysa, sahay weyn oo mustaqbalkiisa anfacda ayuu ka qaadanaya, cibaadadaa u dhadhamaysa, iimaankiisiibaa kobcaya, wuxuu noqonayaa qof nashiid oo Ilaahay ku xidhan, sahay weyn buu ka qaadanaya. Rasul alay slam ictikaafka waa ka tegay, mararuu ka tegay way jirtay, laakiin waa soo qalin jir sal slam. Sanadku ictikaaf ka tegay, sanadkii dambe Ramadaan markii la gaadhay ayuu 20 beri ictikaaf. Taas waxay kutusaysaa ahmiyadda sal slam ictikaafka siinahaya bay kutusaysaa, inuu ictikaafku shay muhiim a yahay ayay kutusinaysaa. Marka ictikaafka muhiimadiisu waynu fahnay. Ictikaafka marka sal slam goorma bilaabi jiray, goorma ayuu ictikaaf jiray, goorma bilaabi jiray ictikaafkiisu? Sida kitaabka Bukhaari ee ku sugan, sal slam ictikaafkiisu wuxuu bilaabi jiray xilliga salaada subax. Markii salaada subax laga baxo ayuu sal slam saxaabada waxay u samayn jireen qowlad yar, meel yar uu galo ayay u samayn jireen, halkaasuu ictikaafka yacni sal slam ku samayn jiray. Maalin maalmaha ka mid sal slam Caaisha ayaa weydiisatay, waxay tiri: "Rasuul Allah, agtaada maku soo ictikaafi karaa?" Wuxuu sal slam waa u yeelay, wuxuu yidhi: "Haa Caaisha, waad soo ictikaafi kartaa." Kadib waxaa ogaatay arrinkii Xafsa, Umuna Xafsa ogaatay, waxay tiri: Caisha, waxaad ii weydiisaa rasuulka idan ii weydiiyey ana inaan soo yani qowlad kusoo dhista meesha kusoo samaysta teendho. Way u weydiisay, iyadana waa loo ogolaa. Arrinta haddana waxaa ka wada heshay Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxsh iyadana haddana Caisha weydiisay, Rasul slam idan ii weydiiyey, waa loo weydiiyey, iyadana waa loo ogolaaday. Rasul slam subaxii dambe markuu qowladkii sii gelahay ayuu wuxuu arkay saddex teendho oo meesha ku taala. Markaasuu slam muxuu yidhi, war teendhooyinkaasi maxay ahayd? Markaasaa la yidhi, taasi waa tii Caaisha, taana waa tii Xafsa, taana waa tii Zaynab bintu Jaxsh. Oo maxay rabeen oo ictikaafayay? Rasul slam muxuu yidhi, albira aradna, war makhayr bay u jeedaan buu yidhi haweenka meesha ku dhisay teendhada. Rasul slam halkaas waxaa ka fahmay in ay soo gashay, yacni hinaasa inay soo gashay, inay kala hinaaseen haweenku ayuu halkaa ka fahmay. Rasul slam muxuu yidhi, fujiya gebigoodaba teendhooyinkooda fujiya. Macaltiisii Rasul slam waa la fujiyey, waa kaga tegay halkiibuu kaga tegay ictikaaf rasul slam. Kadib Shawaal markii la galay, bishii Shawaal, 10kii hore bishii Shawaal ayuu sal slam ictikaafkii sameeyey. Marka taasi waxaa kusaysa ahmiyaddu sal slam siinahayay ictikaafka. Ictikaafku marka ahmiyad gooni ah buu leeyahay. Qofku markuu ictikaafo, khalaa'iqda iyo makhluuq, yani Ilaahay buu ku xidhmaya. Qof Ilaahay ku xidhan daacadii oo dhadhamaysa, iimaan buu yeelanaya qof. Marka sal slam Umuna Caaisha baa weydiisay 10ka dambe Leylatulqadriga. Sal slam waxay tihi, haddii aan haleelo habeenka Leylatulqadriga, sal slam maxaan dhahaa? Caaisha, Rasul sal slam waa qofku ugu jeclaa xagga dumar ahaan haddii la dhaho. Waa kii la weydiiyey sal slam, yaa dumarka ugu jeceshahay? Waa kii la Caaisha. Yaad ugu jeceshahay raggana aabaheed? Waa kii Abubakar baan ugu jeclaa. Marka Caaisha waxay weydiisay, Leylatulqadriga haddii aan haleelo maxaan dhahaa? Fiiri hadda u fiirso, waa gabadho adduunka ugu jeclaa, fursad waa tee ugu qaalisanayd, waa Leylatulqadr. Markanoo kale waxaa laisku sheegaa wax aada u qiimo badan, ducatan ugu qiimo badan buu sal slam u sheegay. Muxuu yidhi, haddaad habeenkii Leylatulqadriga la haleesho, waxaad dhahdaa, Caaisha, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, adigaa saamaxad badan, addoommadaada adigaa saamaxa, addoommada adigaa cafiy, ilaa usakii cafi dhabiyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ictikaafsan habeenada Leylatulqadriga inuu ducada badiyo. Ducada waa maqbuula, ducada meelo badan bay maqbuulo tahay. Qofku markuu sooman yahay afuro, ducada waa maqbuul. Aadaanka iqaamada intuu udhexayso, ducada waa maqbuul. Marka inuu qofku ducaysto baa loo baahan yahay, Ilaahay baryo. Waa hadduu Ilahay habeenkaa la kulansiiyo uu ducada sal slam ka sugan uu ku ducaysto oo u dhaho, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Marka 10kii dambaynu ku jirnaa ictikaafka, saasaynu kusoo koobaynaa. 10kii dambaynu ku jirnaa in muxuu ahay ictikaafka laga faa'iidaysto oo la ictikaafo. Maalmahan waa maalmihii ciidaa soo dhow, ciidihii baa toddobaad ama asbuuc baa ka dhiman. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin bacmushtarkii iyo ganacsigii bay ku mashquulsan yihiin. Dadku waxaa u sheegayaa in muxuu ahaye saaca bisaaca inay muxuu ahaye ictikaafaan oo ay masaajidda ku jiraan. Ficlan looma diidan inuu qofku ganacsado oo kasab xalaala shaqaysto. Qofku waa inuu ganacsado, ganacsiga waa xaaraan male, laakiin khayrkii baa lagu kala dheereeyey, khayrkii baa lagu kala dheereeyo. Qofna dee adduunyadiisa uu shaqaysanaya, qofna aakhiradiisa uu kasbanaya, isku mid ma aha. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa inuu muxuu ahaye maalmahan ciidda soo dhowdahay in muxuu ahaye ciidda iyo yani naga mashquulin cibaadada aynu ku jirno ee Leylatu Qadriga. Waa habeen muxuu ahaye aada u khayr badan. Habeenka qofku Ilaahay heshiiyaa waa 83, muxuu ahaye 83 bilood ama 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood weeye ajirkiisa. Marka waxaynu leenahay habeenkan ha laga wada faa'iidaysto, muxuu ahaye hal yaana lagu mashquulin ganacsiga iyo waxyaabahaasi. Waynu wadaynaa insha Allah casharkeena, cashar taxaan u noqon doonaa. Habeenka ku xiga waxaynu ka hadli doonaa insha Allah Leylatul Qadriga aynu ka hadlayno iyo calaamadihiisii iyo waxyaabaha lagu garan karo Leylatul Qadriga aynu ka hadli doonaa. Saas aynu kusoo koobaynaa casharkeena caawa. Wixii aan khalday naftaydii shaydaan bay ka haday, wixii aan saxayna Ilaahay tabaaraka, ma tawfiiqi illa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.